Wacalaykum salaam.
Magacaaga saddexdii sheeg.
Faadimo Xuseen Xasan.
Yuusuf, hal mar waaye, hal mar Yuusuf, qof wax furur garanaya. Cabdi Cali aan dacweysanaynaa. Meel kale intoo la aado lama yaqaan. Haddii la baaro Cabdi Cali xogtan laga helayaa.
Faadimo.
Faadumo ayo?
Faadimo Xuseen.
Faadumo Xuseen ayo?
Faadimo Xuseen Xasan.
Qolo maata?
Ma garanayo.
Qabiilkaaga ma taqaaniyaa?
May.
Ma adaan qabiilkaaga aqoon?
Haa.
Sababtaa qabiilkaaga aqoon ii sheeg.
Because aabbahay ma garanayo soo ma.
Aabba ma lihid?
Haa, ma garanayo.
Hooyadaa magaceed?
Hooyada xataa ma garanayo magaceeda.
Hooyana ma lihid?
Mhm.
Inna laa xawla walaa quwwata illaa billah. Alla adduunyada, alla adduunyada, qofna way u macaanaata, qofna way u qaraaraata. Waxaad iiga warantaa sababta aada aabbaha iyo hooyadaa ka aqoon, iiga sheekay, maxay tahay?
Because ani dad baa isoo koriyey, maanta halahan isoo gaarsiiyey. Hooyaday aabaheyna ma garanayo, inay dhalinna bay ii sheegeen.
Say kugu soo koriyeen? Bal iiga sheekee, xaggee lagaa soo helay ay ku dheheen?
Kow naag hooyaday naag Muniiro la dhaho, Muriino Macalin la dhaho bay ii dhiibtay.
Hooyadaa naag la dhaho Muniiro Macalinay kuu dhiibtay?
Haa, bay ii dhiibtay.
Okay, Yusuf. Muniiro Macalin yay tahay? Muniiro Macalin.
Inaanaheeda.
Muniiro Macalin yay tahay qabiilkeeda?
Dir waaye, Daahirow, Dir.
Ayada ma taqaanaa? Adi ma taqaanaa qabiilkeeda?
Aniga qabiilkaasaa ku maqan Dirta.
Xagee joogtaa Muniiro?
Gaalkacyo ku sugantaa ligu dhahay.
Haye, naagta.
Daahiro, gabadhan Kaalkacayaa dhibaato loogu sameeyey.
Gabdha mute ha laga galo, soo soy mute ha laga galo. Queen, adina ha ka soo bixin mute kale. Waxay ii sheegtaa marka Gaalkacayay ku sugantaa tiri. Haye, maxaa dhacay marka? Waxaad maqashay Muniiro Macalin in lagu dhiibo, hooyadaa ku dhiibtay.
Haa, Muniiro Macalin waa ihaan wayso, waxay ii dhiibtay maamo Jareer bay ii dhiibtay. Oo iyadana Xasna Cabdulle.
Maamo Jareer.
Haa.
Maamo Jareer.
Xasna Cabdulle la dhaho iyadana.
Xasna maxaa la dhahaa?
Xasna Cabdulle.
Xagee joogtaa maamada?
Boosta la joogtaa iyadana, boostaas la joognaa.
Okay, haye, kadib maxaa dhacay?
Kadibna aniga waa la noolaan waay, waa isfahmi waana oo inayni dhalin baa la ii sheegay oo hooyaday oo tahriibtay.
Hooyadaa inay tahriibtaa lagu sheegay?
Haa.
Marka telefoonka ma haysaa Muniiro Macalin?
May, ma hayo.
Okay, ma haysaa telefoonka oo Xasna Cabdulle?
Haa.
Okay, waaye Jareer wey, waa Jareer soo maa?
Haa.
Okay, waaye adiga wax kale maa kugu dhacay? Kiis kale maa kugu dhacay oo aan ahayn problemkan familkaa haysta? Ma kiisaa kugu dhacay?
Waxaa la wareegtay maxkamadda, waxaa la wareegtay. Haa.
Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Waxaa igu dhacay wiilashii maamadii soo korisay, wiilasheedii baa dhibaato wax ii geysteen oon maanta hadda afkeyga soo mari karin.
Maya, wax kasta meesha maxkamad weeye, si kiiskaaga loo ogaado. Wiilashu maxay kuu geysteen?
Way farxumeeyeen.
Way kufsadeen?
Haa.
Okay, kufsi. Dowladda ma loo sheegtay kufsigii?
Haa, way xiran yihiin labada wiil.
Maxaa la kala dhahaa labada wiil?
Xaaji iyo waxaa la dhahaa Cabdi.
Xaaji ayo?
Xaaji Xuseen.
Adiga marka Xuseen Xasankan aa wato waay, magacan aa wato oo adeed Faadumo Xuseen Xasankan waay.
Haa, aabbooda ku aftirsada aabbo.
Kan kalena maxaa la dhahaa?
Cabdi Xuseen baa la dhahaa.
Okay. Boosaasaa lagu xiray?
Haa, boosay xiran ku xiran yihiin.
Waaya, iiga sheekay kufsigaas uu dhacay, ma habeen kasta kufsi oo joogta u ahaa, ma kufsi hal mar u ahaa, see lagu kufsaday?
Waxaa waa ku soo aqrisan oo yaraantay buu ahaay.
Meeqa sana jir?
7 sano.
Okay, 7 sano jir lagu bilaabo. Marka lagu kufsanayo, marka maa lagu xoogaayay qasab, maa lagu dilaayay, see wax la samayn jiray, ii sheeg.
Way ii hanjawaabi jireen, waxay idhihi jireen haddaad dad u sheegto waa ku dilanaa lii dhihi jiray.
Marka ma hal ninaa kufsanaya mise guruubay ku kufsanayaan?
May, waa hal nin.
Maantoo kale hal ninaa kufsanaya, biritoo kale mid kale kufsanaya miya, mise labadoodaba hal maalin ay ku wada iskufsanayaan?
May, waa hal nin, midka kalena Xamar buu iigu imaaday.
Yah.
Xamar buu iigu imaaday kan kale.
Adi xaggee joogtaa hadda?
Boostaan joogaa.
Xamar maxaa ka doontay?
Xamar waxaan u aaday wiilkii aan hanta ku sheegaa Xaaji la dhahay baa igu yiri waa ku aroosaya, baan intaan ka diidaa Xamar oo cararay.
Haye.
Xamar waxaa joogtay maamada gabadheeda joogtaan aadi.
Maamada waxaa ka wadaa haddaan isla fahanay Xusna Cabdulle.
Maamadii soo korisay, haa, Xasan Cabdi maamadii soo korisay.
Ee gabadheedaa joogtada aaday.
Xamar haa baan aadi.
Haye.
Iyadaa la joogo, iyada si oo la joogo goortaan la joogay baan ka dhuunto, shaqaan galay, waa soo shaqaystay, waa soo noqday, boosadii u soo noqday haddana.
Haye.
Boosadii goortaan u soo noqday waan xamili waa xanuunsado, dhiig iyo waxaa ilmahan iga soo dilmaayeen.
Haye.
Goortaan xanuunsado qoftaan hadda la joogo, habarta la joogo baa takhtar i geyso, i daaweysay. Nimankii sidaa waa loo xiray.
Marka wiilashu majareer baa ayagana?
Haa.
Wiilashu majareer baa?
Haa, maamadaa dhashay. Maamada kuu sheegay.
Okay. Maamada maxay kugu dhahday marka, maama Xasno Cabdulle maxay kugu dhahday markii ay ogaatay in wiilashada kufsanaayeen?
Wiilasheeda iiga safartay dee, wiilashay waxaa kuuma shumeyn karaan, adi caatin bay ii fadhiisto, adaa wareegto aheedo, adaa ah niman kala raadsado, wiilashay waxaa kuguma sameyn bay ugu dhahday.
Okay, waxaad tiri Xamar buu iigu yimid Xaaji. Xaaji ma Cabdi baa kugu yimid Xamar?
Maya, Cabdi. Haa.
Marka Xamar adoo joogto suuxyo kaaga qaata mar kale Xamaraa joogtaa?
Dee Xamar buu imaado, gabadha ma joogin oo habeen meel waxay aaday dhuqol loo aado loo soo dhaxay bay habeenkii aadi. Aniga gabadh kale baan gurigii joogno, gabadhii baa habeenkii isku dhacnay. Marka goortaas waxay ku tiri ila seexamaysid.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Wiilkii baa habeenkii la seexdo, walaalkii aan walaalkii miyaan ka shakin karaa, wiilkii walaalkii baa habeenkii la seexday.
Haye.
Habeen barkii buu ii soo guuray, toorey buu igu qabtay.
Haye.
Dee marka anigana haddii wixii oon hore liigu soo sameyn jiray kamana qaylin, tooreeda igu qabtay, waan iska aamuso, maradeedii baan gabsaarkii baan ii huunsanaa baa wejiga iska saartay, shib baan ka dhahay.
Haye.
Waan iska dayo subaxdii goorteedo baan gurigii ka dhuuntay haddana.
Haye.
Shaqaan galo oo goortaan soo shaqaystana Xamarkii baan u soo noqday, boosaa u soo noqday haddana.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Soomaaliya ma dhowa, wallahi Soomaaliya ma dhowa. Waa iska joognaa, laakiin Soomaaliya ma dhowa. Soomaaliya waxba noqon mayno. Soomaali intaa xaalku marayo u malay maa inaan rajo leennaha. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka 7 sano jir markaad ahayd, arrintan kufsiga maxaaji baa kugu wada keliya mise Cabdina waa kugu wada?
Maya, Cabdi waa halkaa habeen bes, inta kale Xaaji baa lahay.
Ha.
Cabdi anoo 14 jir baa igu bilaabay suna Cabdi hal waa halka habeen bes 14 jir baan ahay.
Okay. Marka markuu xaaji kuu imaanayo adigaa la seexan jirta habeenkii? Waa ogna Soomaaliya
Maamaday dhashay.
soo kugu helaa marka habeenkii maamada la jiiftaa xaaji soo kugu imaan karaa?
Yaa.
Maamadaada haddaa la seexanaysa habeenkii suu kugu imaan karaa marka xaaji?
Way soo kiciyaa.
Ma hooyo ku ag jiifto kaasoo kacagsana?
Haa, waayeel beeriid waxaa moog way isku hur jirto way soo kicinayaa.
Marka muxuu wataa markuu soo kicinayo? Ma qori buu wataa, ma bustoolad buu wataa, ma toorey buu?
Ul caadi baa wataa, waxaa ma wato.
Haye, soo kacu ku leeyahay.
Haa.
Okay. Marka uurka yaa u yeelatay hadda? Uurka yaa u yeelatay? Maxaaji baa u yeelatay mise Cabdi?
Wallaahi ma garanayo hadda, ilmihii waaba soo dulmeen, uurka wax oo leeyahay ma garanayo hadda.
Qof aa uurka labada u yeelatay ma ogid?
Wallaahi ma sheegi kari.
Okay. Booliiska markii ay qabteen ay baareen maxay dhaheen?
Maxkamadda bisha labadeeda la sugayaa.
Okay. Adiga hadda yaa la noosha?
Gabar oo shaqaale ahaan liigu keeno oo i caawiso hadda arrinta ku jirto baa la joogaa.
Oo gabaraa u shaqaysa adiga?
Hadda uma shaqeeyo, koobaa shaqaale ahaan liigu keenay, inaan u shaqeeyo ahaan baa liigu keenay.
Haye.
Waa jirnaa, waa xanuunsan, way i wareysatay.
Haye.
Arrintii baan u sheegay, takhtar bay geysay, way isoo baarto, markaasaa nimankii la xiri.
Haye. Haye.
Dalwada hoose loo geeyo, waxaa la sugayaa maxkamaddaa la sugayaa bisha labadeeda.
Okay. Gabadhaa la joogto yay tahay iyada qabiilkeedu?
Gabadha
Ah.
wiilkeeda laba ilowaad.
Haddaad iska dhaaf, waxbaa sheegin, haddaad iska dhaaf. Haddii ii kaaga imaan dhib kaaga imaan iska dhaaf. Wax israali ka ahayn. Waaya. Marka hadda aabbaha ma taqaanid, hooyadaa ma taqaanid, Boosaasaa joogtaa, qabiil ataa ma taqaanid. Magaca Faadumiyaa ku bixiyey?
Dadkii soo korsadaa ii baxsadeen.
Hooyadaa maxay ku bixisaa lagu yidhi?
Yaa sheegaa inay Abgaal hooyaday ahayd bes, xaafaday degneed baa iiga sheegeen dadkii inay Abgaal hooyaday ahayd oo tahriibta bes, magaciina waa iloobnay dheen garamayna magaca.
Hadda adi meeqa sano jiraa taa?
15 jir baanahay.
Okay, 15 sano ka hor. Okay. Okay, 15 sano ka hor. Okay. Wax magaca oo haba yaraatee lagugu soo hadal qaado ma jirta hooyada aad ka maqashay qofna?
Waa daalisaan u wareysanaa dadkii, magac waa iloobnay ugu dheheen. Way tahriibtay.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Meeshan waa lagu go'ay.
Daahir, meeqa jiray ahayd markii ay hooyadeed inay tahriibto loogu sheegay?
Yah.
Meeqay jirtay iyada sida loogu sheegay?
Wax iyadoo wax yaroo biyo ah ay qof uga tagtay. Say sheegaysa Monoore Macalin.
10 bilood meelahaasay jirta, 10 bilood sida la sheegay.
Okay.
War balmuudi gasha, may maqlaysaan?
Haa, waa ku maqlaa geelaas qorahay, soo dhow.
Waa dhow.
Yah.
Daahira, waa dhowahay. Gabadha tan yar walaashay bay la nooshahay, may maqlaysaa?
Haa, hadda ka horna gabar saanaa ii keentay, ma xasuusataa adig?
Gabadha haa, laakiin gabadha tan way ka duwan tahay, waa gabadh yar oo kufsi loo geystay, dhibaato loo geystay.
Hadda ka hor gabadh nin Cismaan Maxamuud oo welima dhashay oo Qarna joogto aad ii keentay oo Boosaaso saa loogu dhibaateeyey.
Haa.
Yah.
Haa. Marka Daahirow, gabadha tan yar haddar walaashay bay la nooshahay.
Haa.
Walaalow, kiiskeeduna way kuu sheegtay. Hooyadeed u baafiya biliis, bal in la helo gabadh Abgaalo wakhtigaa ka tahriibtay Boosaaso una dhiibtay gabadh Dir ah. Gabadhii dirta ahaydna ay ku tiraahday gabadhaadi way dhimatay intay islaan jareera siisay. Gabadha yareedna waa taa xaaladeeda.
Haa. Okay. Marka hadda maxaa noogu timid inaan hooyada ku baafino?
Haa, hooyada inay ii baafisiin bes, wax kale niiguma imaanaan.
Okay.
Adeer, mid ma ku darsan karaa?
Haa.
Naagta dirta ee haddii la raadiyo ka war, ayada mala yaqaanaa?
Waa helaa, waa soo helaa, waa helaa, waa helaynaa, waa helaynaa.
Ah, okay.
Waa helaynaa.
Maamada kale oo loo dhiiy oo hadda hooyanimadana in la heli karo oo wiilasha.
Waay. Telefoonka ma ii soo diri kartaan maamada ee geelas qoray oo Xasna Cabdulle?
Haa, qof waayeel waa iyada, ma isticmaasho TikTok iyo waxyaalaha.
Haye.
Qof waayeel waa iyada.
Ilmaha aabbahood aawo? Ma haysa telefoon, ma haysaa?
Ilmaha aabahooda Xamar boo jiraa, ma joogo.
Haye. Telefoon ma keeni kartaa?
Habartaa telefoonka heli karaa, nimaan lambarkiisa garan maayo, maamada soo koris.
Haye, telefoonka maamada waa inaa iisoo dirtaa.
Haye.